Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland, aad iyo aad ayaad u salaamatiin dhammaantiinba. Waxaa maanta yara cajiiba arrinkan aad wareejinaysaana sixirka Liibaan Xumatalis ninkii la odhan jiray uu idiin soo gudbiyey. Dhowr motive bay leedahay, dhowr ujeedo. Annagu hadalka ma qaadano face valueskiisa, waxaanu qaadanaa halka uu ku socdo. Hadda fiirsada wixii meeshaa ka dhacay ee ninkaasi uu sameeyey, lafjabka ahaa ee waxashnimada ahayd ee dhagarqabka ahaa, Garoowe kadegii, ciidamada sidii loola dhaqmayay Somaliland markii ay dagaalka kaga jireen Gooja Cadde, calamadii buluugga ahayd ee London lala wareegayey, caydii aan waxba loola hadhin reeraha qaar meesha weliba Habar Awal ee siduu doono maaragtay ugu dhiiqaysanayey ee uu meeshaa ka sameeyey, ayuu weliba doonayey inuu role uu ku helo, uu kaga mid noqdo dowladdan iminka jirta ee Ciro. Anuu nin mucaaradaan xisbigii Kulmiya. Bal haddaan dhegaysta saaxiibayaal, mucaaradnimadu waa wax lagu maaragtay, waa alternative oo markay dowladii meel ka wiiqanto ee ama meel ka xumaato ayuu qofku inuu choice helo oo aanu qori qaadan ee choice helo xusbiyada mucaaradka u tagaa. Haddaba fiirsada, oo saasaa loo sameeyey, waa system dhan oo wada shaqeeya mucaaradnimada iyo waxaan la yidhahdo muxaafidnimada ama dowladnimadu. Haddaba arrinta meesha jirtay, ninkani markii uu ahaa mucaaradka ku matalayay, sheekooyin meel kale ka yimid ayuu watay, oo ninkaasi dhowr jeer buu Muqdisho ka degay, dowladdii Farmaajo iyo waxbuu la shaqayn jiray iyo Fahad Yaasiin la yidhaa. Kelmadda la yidhaahdo qolomaa tihiin iyo Garxajis waxay ahayd arrin la doonayey. May ahayn inuu kursiga ku fuulo madaxweyne Ciro, ee waxay ahayd arrin la doonayay in dagaal sokeeye waddanka lagaga rido. Madaxweyne Muuse Bixi uu gartay arrintaa, uu ka maquurtay, waynu la wada soconay. Ninkanna wuxuu ahaa qolooyinkii ooleyn, isaga iyo gabdho badan iyo qaar badan baa ku jiray oo noocaas imika Bakayla iyo Teere iyo ka mid ahaayeen, oo qolooyinkaa doonayay in meeshaa dagaal sokeeye ka dhaco, maamul goboleed la yidhaahdo SSC oo ilaa maaragtay Ceerigaaba ku jirto laga sameeyo. Laakiin dad badan baa looga dhaadhiciyey in doorashada lagu gelayo campaign caynkaas oo Garxajis baa wax loo diidan yahaya, Garxajis waxba ma geeya. Arrinkaasina arrin iska illusion oo bahabaha ayuu ahaa. Maantana waxaa la doonayaa kelmaddaa sixirka la leeyahay uu wareejinaya ninkaasi in wixii ay samaynaya oo dhan ay iyagu isku maydhaan. Eegada, mid baa jiray Saleemaan Cali Bila laydhaa, isaguna qaylinayo xalay toole Muuse Cabdalle waa guntaahayey oo reer Xuseen ah oo isaguna jooga Maraykan, Columbus, Ohio ninka jooga. Ninkaasina waa ninkii lahaa ina Cigaal, ninka la yidhaahdo ninkii ina Cigaal, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiye, ina Ibraahim Cigaal waa ehlunaar buu ninkaasina kala hano kilibiyadiisii hayaa. Siyaad Barrena wuu ducaynayey. Ninka caynkaas isna intuu waddanka yimid ayuu doonayay in xil loogu dhiibo sidaa iyada ah, isagoo dadka noocaas ee labajabka ee yacni qurunka ee barbarianka ee primitiveka ah ee wax allaale wax ay maaragtay ka xishoodaan aanay jirin ayaa doonayay inay xilal weliba ku helaanoo ummadda lagu si kala qaybiyo, si markaa toosba la isugu dhaco. Kan haddaba aan ninka Xumatalis arrintan sicirku maanta soo abaabulaya waa arrin aan isaga dhaafsiisanayn. Weli wuxuu doonayaa wuxuu ku rurucan lahaa dowladda isaga u haysto inuu sameeyey. Adeeg, Ilaaha macbuudka ayaa dadka qora markuu madax ka dhigayo. Cabdiraxmaan Ciro dee Ilaahay baa u qoray, markii uu dhalinaya baa loo qoray inuu Somaliland hogaamin doono. Ma aha wax xaalad kasta a ku yimaado, laakiin wuxuu ku yimid waa arrin ilaahiyana, ma aha arrin sixira. Haddaba la fiirsada, laakiin waa arrin uu doonaya inuu isku maydho, ku ruxruxdo dowladda ayada ah uu doonaya inuu weli meel ku helo. Kaasaa weliba ina hortaagan, wuxuuna ku qarinayaa wixii uu isagu sameeyey oo la yidhahdo ninkan wuu sirxanaa, wuu sirxanaa ha la yidhaahdo. Wuxuu waxaa u hadlayay qof normally waxaa ma sameeyee oo cadowgiisa ma soo raace oo reerkiisa kuma soo dulay. Ninkan Hargeysaan gubayaa buu lahaa, isagoo la socday Yamyam iyo Qadaad Weyn, isagoo ku dul faraxsan ciidamadii Goojacadda wixii ku dhacay aynu ogeyn, oo lahaa maalintii Maka la furtay bay la mid tahay. Maanta kii caynkaas ah haddaad dhegaysataan wuxuu idinku yidhaahdo, kolba creative yar soo wax yar soo sameeya isagu aad ka dhegaysataan, dee waxaad noqonaysaa wixii la yidhi dhadigaana kii loo rogiyo dhinacba diidayna, dhadignaanshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada. Ya si walba in laydinla dhaqmo, wax walba laydinka dhaadhiciyo, dee idinka idinku falxun tahay. Madaxweyne Biixi baa sarxanaa. Horta way waxbaa wax way yala jiraan oo dadka qaar baaba hurdo ka bixi waaya baa la yidhi, laakiin dee maa siduu isagu u buunbuuninayo, I don't think inay tahay. Marka ninka maanta kaa dhegaysanaya Libasabatalis waa kii shalay, ka maanta aad dhegaysanaysaa waa kii shalay wuxuu ogaa samaynayay. Marka haddii aad isaga ku raacsan tahay in waxaasi run yihiin, sidee ayaad markaa kuwii markaa uu lahaa hogaamiyaanu ahay ee iyagana beenta u sheegay?
Ee uu dalkooda ku diray, uu dadkooda ku diray, ee meel walba cuqdada iyo caabuqa geliyey, sidee ayaad markaa maaragtay dadka dee labadii meelood inaad isu keentay weeye? Waa kii uun. Inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Walle doofaar abidkii ma daahiro. Mucaaridnimadu standard bay leedahay, wejiyay leedahay lagu maro. Waxay leedahay adigoo laftana jabin, waddankaagana burburin oo ka tegin, oon cadowna u soo raacin, meel ay gasho iyo meel ay maaragtay laga gunto ayay leedahay. Laakiin sidii nin waalan intaad soo tiraahdid, dee maalin walba dhinaca nagula hadlina yaa. Markaa sixirka anigu waan ka gabistay, saaxiib beel yaa warwaninka. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay qaaqlayaashii dadka caayi jiray oo dhan, Saleebaan Cali Bilow, Xumatalisow, Xumataliskaasi weliba qaar hogaamiye u haystaan, caaqil buu noo ahaayo, dad iska maaragtay damiirku ka tegay oo yacni aan aad iyo aad oo waxa u haystay inay raginimo tahay wuxuu samaynayay, inay raginimo tahay. Ninkan inuu xataa habaysayna waa laga yaabaa. Qolooyinkii Farmaajo la shaqaynayay, niman Eritrea lagu soo tababaray, waxay yidhahdeen waaba yaa waaba dee waxbaaba forelis baa meeshaa ka dhacaba oo rarka sawirro waaweyn iyo yaa sir iyo sawirro waaweyn baa laga hayaa. Inuu xataa qolooyinkaa ku jiraa laga yaabaa, kan baalkan samataliskan maarata xumataliskan aynu qolooyinkaa ku jira foorare ee weli alaankaa doonaya inay ka dhex bilaabaan waddankan dagaal sokeeye weeyaan. Waa isla halkii uun. Marka waryaaleen wayninka waxaan arkayay beeshii Abara Walo maanta waynu sirxanayn, waynu wada sirxanayn, caynkan caynkan mayna sirxanayne, bilaa ficil baad ahaydeen. Yaa jiljileec miidhanka ayaa idinku badnaa, doqon miidhan baad ahaydeen. Madaxweyne Muuse Bixi raggii dhabarka midida ka gelinayay rag wada Habara Walay u badnaayeen. Weli alaankaana way buuxaan doqomihii oo meel walba waa joogaan, qurbaha iyo meel walba waa ku faafeen. Marka sixir maahee, wixiinu waa dhalasho, waa bilaa ficil baad tihiin. Meel allaale meel aad ka maaragtay ka ficil celisaan weli alaankaa ayadaan meel allaale meel aad ka ficil celisaan aanay jirin. Marka waanu sirxannahay, jileeciina iyo doqonnimadiina ha ku qaldina. Mid baa arkay maanta adina abeesiyo anigii baa nalagu soo diray ayaa waxaan soo adeerkood baan ku adeerkayaan ku kacsanayno in abees oo may waa doqonnimo. Doqonnimaduna waa dhalasho, waa fool by nature. Reesha kasaxaa kaloo dhan baa inagu yaqaana. Beesha Habara Walayna inaanay ficil lahayn, inaanay maaragtay lahayn, dad iska hurdo oo maagan yihiin, bustaqoyna saaran yahay, bahashii unbaa sixir laydinka dhigayaa, idinkii ayuu kolba dhinac idinku maleegayaa. Marka waxba maydaan sirxanayne, realitygiina aqbala, nacasnimadiina. Muuse Bixi idinka ayaa halkaa dhigay. Waa nin geesi oo hero ee Africa o dhan baa laga yaqaanaa, madaxweynayaashaa ka qayliya, laakiin beesha meesha halkaa dhigtay baa beeshuu ka soo jeeday Habara Walwe. Weli alaankaa laga kari laayay, may sirxayn kuwa halkan jooga sirku miyna soo gaaray. Bal imtixaankan eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.